Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Channel. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Qisada aan maanta idiin wado waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Aamino oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar. Gabadhan ayaa qisada dhanka Facebook iigu soo gudbisay, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Aniga oo yar ayay hooyaday iyo aabbahay kala tageen, waxaana markii hore aan la noolaan jiray hooyaday. Kadibna hooyaday ayaa dhimatay ayay tiri, oo waxaa i soo kaxaystay abtigay oo hooyaday la dhashtay. Abtigayga wax caruura muusan haysan oo ilmo muusan dhalinin, aniga bis ayaa waxay tiri oo isoo korsaday oo i haysan jiray. Waxay tiri wiil waxaa jira isku xaafad ah aheena, markii aan soo weynaaday aan isbaranay, aan xiriir sameysanay, isfahanay, kadibna aan go'aansanay inaan isguursano. Abtigayga markii aan u sheegay in aan gabar weyn aan noqday oo aan u baahanahay in aan guursado, waxa uu igu yiri: wiilka aad guursanaysid waa qoladee iyo halkee uu degan yahay? Sida badanaa dhacdo, waalidiinta markii gabadhooda lasoo doonto, gabadha ayay weydiiyaan wiilka markaasi ay rabto inay guursato reerkiisa iyo markaasi qolada uu kasoo jeedo. Gabadhii ayaa u sheegtay, waxay ku tiri: abtigay ayaan u sheegay wiilka aan guursanayo in uu yahay wiil nala degan xaafadda, reerkiisa ayaan u sheegay, abtigayna aad ayuu u yaqaana ayay tiri. Waxa uu igu yiri abtigay: gabadheydii waan kuu duceynayaa, reer hebel iyo annaga isma geyno, waxaana rabaa inaad ciddaas ama reerkaas aad iska daasid, nin kale oo wanaagsan oo ku dhaqda ayaad helaysaa. Bis abtigay sidaas markuu igu yiri, waxay tiri sheekada abtigay maysan igu soconin oo waxaa ahaa gabar ay u muuqato jacayl iyo wiil ay isbarteen. Abtigay markii uu diiday, waxaan u imaaday bay tiri aabbahay oo reer kaleeta ama xaas kaleeta leh oo markaasi aanan isoo korsan. Aabbahay waxaan u sheegay inaan rabo inaan guursado, kadibna waxaan u ballamiyey wiilkii reerkiisa. Kadib way is arkeen oo ninkii ayaa la iigu meheriyey. Reerkii ayaa waxa ay tiri wiilkii markaas aan rabay oo aan iscaashaqnay ayaa la ii guuriyey. Abtigayna waxa ay tiri goobta meherka uu ka dhacay waa uu ka maqnaa, waayo marka hore ayuu wuxuu igu yiri reerkaasi kuguma ogi oo kugumaa duceynin. Laakiin goobtii meherka uu ka dhacayay abtigay muusan imaanin ayay tiri, asiga oo ka xanaaqsan ama aad uga xun guurka aan guursaday, iguna yiri reer hebel isma geyno oo gabadheedii kuguma ogi. Markii la i guursaday kadib abtigay ayaan soo aaday ayay tiri maalin, aniga oo raba inaan soo booqdo maadaama uu isoo koriyey muddo badanna aan la noolaa. Abtigay markii aan u imaado waxa uu igu yiri: gabadheydii haddii aad reer hebel guursatay, aniga iyo adiga waa kala dhimanay, canug aad dhashayna dhabta ma saari doontid, ee dib dambe gurigeyga ha igugu soo noqon ayuu i dhahay bay tiri. Mana ka filanayn hadalkaas oo abtigay markaas waxaa islahaa haddii ninka lagugu daray aa isguursataan caadi ayuu iska noqon doonaa ama xanaaqa waa uu day doonaa. Laakiin xanaaqii markii hore oo igu yiri ninkaasi kuguma ogi ayuu waxay tiri ka dhabeeyey. Bis waan iska soo baxa ayay tiri. Abtigay mar dambe uma noqon gurigiisa, asigana sidoo kale ima soo raadi jirin, mana ismaqli jirin. Canug ayaan waxay tiri uur ayaan qaaday, canug ayaan dhalay. Canugii marka aan dhalay oo saas aan u dhalay waa iga dhintay ayay tiri. Haddana waan joognaa ayay tiri, muddo kale ayaan joognay, canug kale ayaan dhalay. Sidii oo kale canugii marka aan dhalay waa uu iga saqiiray. Waxa ay tiri shan canug ayaan dhalay. Shantaas canug intaan dhalay abtigay dib dambe maanan ugu noqon ayay tiri. Xataa waxa ay tiri marka aan marmarka qaar aan waco taleefanka hadduu iga qabto, erayo oo xanaaq xanaaq ama kulkuleel ku jiro ayuu igu dhihi jiray. Anigana waxay tiri waan ka cabsan jiray inaan gurigiisa ugu tago, maadaama uu yidhaaha ii imaanin. Sidoo kaleetana abtigay markiisa hore uu xoogaa iska yara kulkululaa. Waxa ay tiri abtigay markasta xaaladeeda waa uu maqli jiray in caruur inta aan dhalo ay iga dhimanaysa, laakiin ima soo raadi jirin. Aniga markii aan raadiyena si kulkulul ayuu iila hadli jiray. Aabahayga oo xaas kale leh ayaa marmar u tegi jiray ayay tiri. Sidoo kale aabbahay wax dhibaato ah nagama jirin oo guurka aan guursaday wuu ku faraxsanaa. Markii aan duugay shan caruur oo aan dhalay ayaa waxay tiri maalin ninkii i qabay u sheegay in abtigayga markii aan isguursanaynay uu igu yiri wax aad dhasha dhabta ma saari doontid haddii ninkaasi reer hebel ah aad guursatay, abtigayna gurigiisii aan ka go'ay oo adiga madaxaaga ayaa waxay tiri intaasoo dhibaata iigu dhacday.
Ninkii waxa uu isiiyey talo, waxa uu igu yiri abti ayaan u tegaynaa, waxaana rabnaa in uu noo duceeyo. Haddii markaasi uu abtiga inuu ku habaaro ayaa laga yaabaa, ama in markaasi uusan ku farxin guurkaaga sida uu markii horeba kuu sheegay. Marka waxaan u tegaynaa ayuu igu yiri abti si uu inoogu duceeyo. Annaga oo u ballansan inaan abtigeyna u tago oo abtigeyna aan kasoo duco qaato ayay tiri, ayaa abtigeygii dhintay oo yacni waqtigiisa ayaa dhammaaday. Nasiib darro ayaa dhacda ayay tiri, anigoo abtigeyga la kulmin intaasoo sanana aanan is arkin ayuu dhintay ayay tiri. Maalintii igu murugada badneed oo aan taxsidiisa tagay, waxay tiri uur yar ayaan lahaa. Runtii waan jeclaa inaan abtigeyga ka duceysto ama aan ka duco qaato, laakiin Ilaahay muusan ii qorin ayay tiri. Kadib waxay tiri cunugii lixaad ayaan dhalay, sidaas la mid ah isla markiiba waa uu iga saqiira ama waa uu iga dhintay. Lix caruura ayaan duugay ayay tiri. Hadda weli ninkeyga ayaa isla noolnahay. Ninkii waxa uu igu yiri waxaan rabaa inaan guursado xaas kaleeto, maadaama dhowr caruur aad ii dhashay oo ay kaa dhinteen. Waxaan rabaa inaan aniga xaas kale guursado, waxaan rabaa inaan caruur kale aan helo, maadaama intaasna aan isla joognay oo caruur Ilaahay subxaana watacaala intuuna siiyey haddana ay naga saqiireen. Marka waxa ay tiri ninkii waxa aan dhahay intaanoo dhibaato adiga dartaa ayay igugu dhaceen, abtigeyga inuu igooyo, sidoo kale inuu i habaaro oo canugii aan dhalaba dhabta aan saaran waayo, wax kasta waxay igu soo gaareen madaxaaga. Maanta miyaad i leedahay xaas kale ayaan guursanayaa? Waxa uu yiri intaas sano ayaan isla nooleen, haddii aad rabtid inaan kala tagno diyaar ayay iga tahay in aan ku furo, haddii aad dooneyninna waxa aan rabaa inaan guursado xaas kaleeto. Labadaasi adiga ayay markaas go-aankeeda iskale ayuu igu yiri in aan xaas kale guursado oo adigana aan ku dhaqdo oo sidaan u wada joogi jirna aan u wada joogno, haddaysan ahaynna aan ku furo oo aan madaxaaga ku siiyo. Labadaasi adiga midkii kuu roon ayaa wuxuu dhahay ayaad sameyn kartaa. Waxa ay tiri runtii inuu xaas kale guursadana kuma faraxsaneen oo ma rabi. Sidoo kale anigana markasta oo aan dhalo caruurta waa iga saqiiraan, wax kastana waxay iigu dhaceen madaxiisa iyo abtigay oo qabiilka uu yahay darteed uu ku diiday ayay tiri. Hadda waxay tiri ninkii waa uu guursaday, reer kale ayuu yeeshtay, anigana waxaan iska qof markasta maqana jooga ah. Guriga keligay ayaan ku ahay, waan cidlooday, ma haysta wax owlaad ah iyo wax guriga igula ciyaara ayay tiri. Sidoo kaleeto ninkiina marka uu naagtii kale uu guursaday markasta waa uu iska maqan yahay, badanaa ma joogo sidii hore, farxaddii hore, wanaaggii hore ma jirto oo ninkii isbeddel fara badan ayaa ku dhacay. Marka waxay tiri gabadhan walaalahayga waxaa idinka codsanayaa inaa iisoo duceysaan. Markastoo ay isguursanayaan gabar iyo wiil aad ayay u fiican tahay waalidiinta inay raalli isaga yihiin, sida hadda gabadhan qisada ku dhacdoo kale. Qisooyin sidaan oo kale ah runtii way dhacaan, in hooyada ama aabbaha guurka gabadheeda aysan ku faraxsaneen, gabadhiina markaaseeti reerkeeda ay gooyaan ama ay markaasi ay ku diidaan qabiil dartiis wiilka gabadhooda ay keensatay. Sidoo kale nin aan waalidkaaga rabinin ama waalidkaaga raalli ka ahayn marka aad guursatid, beri meel cidla ayuu kaaga tegi karaa. Markaas xabay waa mahadsantihiin, guurka ha laga fiirsado, waana idiin mahad celinaya sida wanaagsan aad janalkayga ugu xiran tihiin. Sidaas iyo muuqaalka muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.